Maxay tahay sababta uu markabkii Titanic u burburay? Haddaba aan kuu soo koobo si fudud. Titanic waxa uu ahaa mid ka mid ah maraakiibtii ugu waaweynaa ee wakhtigaas, waxa uuna awood u lahaa in uu qaado 3300 oo qof, kuwaasi oo ka koobnaa 2435 rakaab iyo 900 oo shaqaale oo markabka ka shaqaynayay. Hase ahaatee, habeenkii 14-kii Abriil 1912-kii, Titanic waxa uu wajahay musiibo ay sababteeda lahaayeen digniino la iska indha tiray, farsamo daciif ah iyo xaalado cimileed oo halis ah. Marka hore, markabku wuxuu ku socday xawaaro aad u sarreeya, xilli badda ay ka buuxeen buuro badan oo barafyo waaweyn ah, waxaana si lama filaan ah markabka u soo horbaxday buur aad u weyn oo baraf ah, taas oo keentay in howlwadeennadii markabka aysan helin wakhti ku filan oo ay ugu falceliyaan barafka hortaagan. Intaa kadib, birtii laga sameeyey Titanic ayaa markii dambe la ogaaday inay ahayd mid jilicsan oo aan u adkaysan karin qabowga badda Artikada. Sidaasi darteed, markii uu markabku barafka ku dhacay, derbiyada markabka si fudud ayay u dilaaceen. Sidoo kale, qaybaha markabka loogu talagalay inay biyaha ka celiyaan ama compartmentiska looma farsameyn si buuxda, taasoo sababtay in biyaha soo galay markabka ay si dhaqso leh ugu gudbaan qaybaha kale. Intaa waxaa sii dheer, habka isgaarsiinta markabka wakhtigaas waxa uu ahaa mid liita, waxaana jiray digniino baraf oo gaaray shaqaalaha oo aysan si dhab ah u qaadan ama la dhihi karo way iska indha tireen. Ugu dambeyn, tirada dooniyaha badbaadada aad ayay u yaraayeen, waxaana ku dhintay 1500 oo qof, halka ay ka badbaadeen 706 qof oo u badnaa carruur iyo habeen.